Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan walaalahayga muslimiinta dhammaan meel kastood joogtaan idiin salaamaya. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii ahaa weeye Wie kann ich in Deutschland leben, sidee ayaan Jarmalka aan ugu noolaan karaa, oonu mar walba kusoo qaadano waxyaabo aan filayno inay dhammaanteenba ina wada faa'iidan yihiin. Maanta insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa sidaynu hore ugu ballansanayn bahasha aada arkaysaan. Haddii aan wax yaroo ka bixiyo horumar ah ama hordhac ah, waa saliid. Saliiddan waxaa laga sameeyaa kalluunka ama beerka nibiriga ayaa magaranaysa laga soo miiraa. Wadano badan baana laga isticmaalaa, waxaana lagu sameeyaa waddanka Norway. Waddanka Norway saliiddan mar ayay ka ahayd wax aan la deyn karaynin. Wakhtiyaabadii ay ka dhacday Norway majaacada, madrasadaha iskuullada dowladda ayaa laga bixin jiray, waayo maadaamay qaali ay ahayd xilligaas, dadkuna ayna wada iibsan karin oo waddanku magaranaysa ay busaarad aad u badan ay ka jirtay, ayaa waxay sameysay dowladda Norway ilmuhu markuu yimaado subaxii iskuulka ayaa la siin jiray ilmo kasta in maalintaa uu qaato. Intaa markaan uga baxo waxyaabaha faa'iidooyinkeeda ay leedahay, sida runtaa way fara badan yihiin. Waxa ugu muhiimsan ee loo cabaana waxa weeye inay qabowga ay ka difaacdo jirka, iyada oo kaa difaacaysa waxyaabo badan oo aad u jirkaaga u baahnaa oo qoraxda laga heli jirana jirka siinaysa. Fitamiino badan ayaa laga helaa, vitamin A iyo D3 ayaa laga helaa. Intaa haddii aan uga baxo waxyaabaha faa'iidooyinkeedu way fara badan yihiin. Jirka kuleel badan bay siinaysaa. Allah almustacaan, xididada jirka, Allah almustacaan, waxa weeye waa saliiddan fadhiisatay waxa way dhalaalinaysaa. Baruurta xitaa way dhalaalisaa baa la yidhahdaa jirka ku jirta, oo waxay u sababaysaa qofkii si wanaagsan u qaata inay magaranaysa qofkaasi uu caatoobo. Xilliyaaban aynu ku jirnana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xilligee la qaataa haddaba? Waxay kusoo koobaan inta badan, waxay dhahdaan bilaha ra'da ay ku jirto, sida September, October, November, December, January, February, Mars ama March, ninba suu yaqaano. Bilahaas toddobada ama lixda qiyaastii ayaa aada loo isticmaalaa. Waxaad isticmaalaysaa hal milqaacad ayaad maalin kasta isticmaalaysaa, ama subaxii qaado ama habeenkii qaado. Xoogaa yaroo siifada ayay leedahay oo saliid kalluun maadaama ay tahay, ciyaalka way dhibaysaa. Marka ciyaalka inaad wax kale ugu dhex qastaan ama aad ugu dhex dartaan ayaa aada u wanaagsan. Qof yar iyo qof weynba wuu qaadan karayaa. Ayay magaranaysa faa'iidooyinkeeda ayaa ka mid ah. Sida runta iminka maadkeenu wadanadan aynu joogno, Yurubtan ama Jarmalka oo kale, dadku ma isticmaalaan, qabowna waa ka jiraa. Inta badanna dadku waxay ka cawdaan, adigaaganba haddaad iminka aan ku weydiiyo waad ka caban lahayd, dhabarka ma ka cabataa? Xubnahaaga ama jirkaaga marka aad kacayso ama marka aad fadhido qaac qaac ma ku yidhaahdaan? Iskoosiyada ama meelaha magaranaysa xubnuhu ay iska galaan ma ku xanuunaan? Lafagaraac badan ma leedahay? Cirbaha ama magaranaysaa, Allah almustacaan, lugahaagu ma ku ololaan? Baabacooyinku ma ku ololaan? Qabowga ma u dulqaadan weyda iyadoon qabow badanba una jirin oo dadku ma magaranaysaa ma kula yaabaan? Bustuhu wax ma kuu tari waayaa adigoo bustihii huwan, heaterku kuu shidan yahay? Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeye waxyaabo badan oo jirhkeenna ka maqan oo inaan isticmaalin ayaa jira. Innagu markaynu Africa ama Soomaaliya ku nooleen, cadceed aad iyo aad iyo aad u fara badan baynu heli jirnay, jidhkeenu heli jiray. Waxaasoo dhanna cadceedda ayaa inaga kafeyn jiray. Lafa xanuun maynaan lahayn, jilba xanuun maynaan lahaan jirin. Qof waxaad arkaysaa iminka 20 ama 30 sano jira ama qof magaranaysa 10 sano jira oo jilbaha ka cabanaya oo dhabar ka cabanaya, waliba khaasatan Soomaalida. Sababta waxa weeye maadaamaynaan waddankan aqoon badan u lahayn, waynu iska magaranaysaa bariiskeenii iyo baastadeennii iyo digirtii cambuuladeennii un baynu iska magaranaysaa jamaranaa oo caloosha ka buuxsanaa, waana la iska socdaa inta badan. Laakiin sidaa maaha halkan, waxyaabo badan oo xilli walba cunto loogu talagalay ayay leedahay. Arrintaas ayaa waxay sababtay markaa inaynu jilba xanuun iyo dhabar xanuun iyo xubnaheennoo mar walba shanqara.
Haddaad sujuud istirahdid ood soo kac istirahdid, jirka o dhan baa ku wada shanqaraya. Kac haddaad istirahdid, dhulka yara kac, jirka o dhan baa ku wada shanqaraya. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah waxyaabo badan oo jirkeenna u baahan ayaa ka maqan. Marka information badan sida runta uma baahna. Saliidan waa saliid qof walba oo bini aadam uu u baahan yahay, waliba dadka khaasatan wadanada qabowga sida Jarmalka iyo Yurub oo kale ku nool, ama dee Maraykanka, Latin America, waxaan jeedaa New Zealand, Australia, meelaha qabow ku nool aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Wadanada Scandinavianka caan bay ka tahay, laakiin inaguna iminka ayaynu baranaynaa insha Allah biidni alkariim. Waa 100% weeye, waa original, Norway baa laga keenay. Waxaana laga sameeyaa, laga soo miiraa nibiriga beerkiisa ayaa laga soo miiraa, walibana nibiriga ku nool meelaha qabowaha ah, si markaa inaguna ay inoo siiso kulayl aad iyo aad u fara badan ay inoo siiso. Haddii aad say tahay aad u isticmaashid, waxaad dareemi doontaa sida runta ah oo dareemi doontaa inaanan qabowga caadiga uuna ku dhibi doonin. Kuleyl fara badan baad dareemi doontaa, adiga oo marmarka qaar lagaba yaababa inaad funaanad yar ama jaakad yar oo khafiifa qabowga dhacaya aad bannaanka ugu baxdid. Waana su-aalaha inta badan ay Soomaalidu isweydiiyaan weeye: war innagu waan dhexmoonina, jaakada waaweyn baynu xidhannaaye, dadkan caddaanka ee jaakada yarar bay xidhan yihiin, maxay inaga khaldan? Marka inagu waxaynu isku qancinaa haddaynu Soomaali nahay, war maya, qabowgay ku dhasheenoo maadaama iyagu qabowgay ku dhasheen, qabowga ayay inaga yaqaanaa. Waa been wey arrintaas. Bini aadamku waa isku wada mid, Ilaahayna isku sibuu u kala abuuray, lamana kala ma garanaysaay qabowga loomana kala adka, loomana kala jilicsana. Laakiin waxay isticmaalaan kaniiniyo loogu talagalay xilliga qabowga inay kuleel badan ku siiyaan. Saliidan oo kale ayaa la isticmaalaa, waxyaabo aad iyo aad u fara badan baa la isticmaalaa. Marka haddii ay noqoto saliidan inuu ilmaha yar kuu qaadan waayo, iyadoo waxaa la helaa kaniini ah ayaa la helaa, kaniin ah, kabsool ah oo la isticmaalo. Marka kabsoolka laba nooca, midna waa waxaa laga sameeyey dahaarhka ama qolofta daawada dusha kabsoolka ku samaysan, waxaa laga sameeyey hilib iyo waxyaabo gelatin iyo waxaasa laga sameeyey oon xalaal ahayn. Midna waa vegetarian weye. Marka qofkii doonaya inuu dalbado kaniinkaas, ciyaalka hadday u qaadan waayaan, kaa vegetariga ha dalbado, khudradda iyo waxyaabaha la halmaalo laga sameeyey. Waxaad ka heli kartaa Rossmannka waa laga helaa, Allah almustacaan, DM-ka waa laga helaa waddanka Jarmalka ama Deutschland, Amazonka oo kale waad ka heli kartaa. Marka waxaan naftayda iyo naftiinaba ku boorin lahaa saliiddaas inaynu aad iyo aad u ogaano, si ay kuleel fara badan inoo siiso, fitamiinaad badan oo jidhkeenna u baahanna aynu uga helno. Wixii aan iloobay kolley waxaad iga soo weydiin doontaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo pagekayga Sheekh Abu Salmaan aan Facebooka ku leenahay, ama YouTube-ka isna aan ku leenahay, aan ku leeyahay YouTube-ka aan ku leeyahay. Labadaa meelood ayaad nagala socon kartaan. Haddii uu idin qanciyey barnaamijkaygan, Facebookayga kusoo xidhan si aad ula socotid barnaamijyada aan ugu talagalnay Jarmalka sidee ayaan ugu noolaadaa ama Wie kann ich in Deutschland leben. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.